Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, channelka Abshir Xasan Stiftung alaaba idinkula wadaaga brograamo ku saabsan cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Videogan waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, barnaamijkii ama brograamkii noo socday ee hadda xoogaa muddo ah aan ka gaabiyey ee Resilienzfaktoren ama resilience factors. Afartii qodobo ugu horeysaan soo qaadanay. Marka hadda qodobkii shanaad ayaan insha Allah soo gudbinayaa. Waxaa noo haray qodobka lixaad iyo kan toddobaad. Marka qodobka shanaad waxaa waaye social competence ama Soziale Kompetenz. Wuxuu ku saabsan yahay inuu cunugu dareenkiisana fahmi karo, dareenka qofka kalena fahmi karo. Waan ku fahansanahay ama waan fahansanahay dareenkayga, waan fahansanahay ama ku dareensanahay maadaama aan ogahay waxa aad dareemeyso. Ya waan ku fahansanahay ama ku dareensanahay maadaama aan ogahay waxa aad dareemeyso. Inaad qofka tiraahday waan ku fahansanahay, yani dareenkaaga waan dareemayaa, inuu ilmuhu uu dareemi karo, uusan iska dhihin, laakiin uu qofka kale uu dareemi karo dareenkooda. Inuu ilmuhu ku dhiirashada barashada dadka kale, inuu ilmuhu yacni qof furfuran oo ku dhiiran kara uu yahay inuu dad kala barto oo weji furan, extrovertiert ama maxaa la dhahaa Kommunikationsfähigkeit, yani inuu dad kale la hadli karo, communication inuu sameyn karo ilmuhu, extrovertiert. Dareen u yeelashada qofka kale dareenkiisa, yacni inuu ilmuhu dabcan sidaan hore usoo sheegnay uu dareen u leeyahay dadka kale, dareenkooda uu dareemi karo, iyo inuu ilmuhu fahmi karo xaaladaha bulshada, bulshadiisa xaaladda ay ku sugan tahay, yacni marka xasarada iyo wax ay jiraan oo kale uu qiimeyn karo ilmuhu. Ama bulshadaba ma ahee, bulshada waxaa laga wadaa xanaanada caruurta oo kale ama iskuulka ama caruuraha dugsiga ay wada dhigtaan. Cunugu inuu xaaladaha bulshadaas, ilan waa bulshadii bay ka mid yihiin caruurahaas, inuu qiimeyn karo, kartina u yeelan karo, karti u yeelashada ama ku dhiirashada xasaradaha dejintooda. Waxaa laga wadaa yacni caruuro kaloo isdirirayo u arkay oo ku dhex jiro asagii, ama galaaskiisa ha ahaadan ama iskuulkii ha ahaadan ama dugsiga qur-aanka ha ahaadan, inuu xasarado markay dee caruuro isdiriraan iyo inuu kala dejin karo, yahay qof ma aragtay xaqsoori kara oo dadka kala saari kara, inuu ilmuhu noqon karo, ku dhiiran karo, inuu kartidaa leeyahay, characterkaas ilmale inuu noqon karo. Tilmaamahaas dhammaantood waxay dhagax dhig muhiim ah u yihiin horumarinta adkeysiga nafta, Resilienzforschung ya Resilienzförderung ma aha Forschung, sorry, Resilienzförderungka yacni waa maxaa la dhahaa horumarinta adkeysiga nafta. Inuu ilmuhu bay tilmaamahaas oo dhani ku tusayaan qofka leh kartidaas ilmaha leh inuu yahay dee qof ma aragtay resilient ku filan leh, yacni adkeysi ku filan leh oo is-aaminsan inuu yahay. Caruurta awoodda dareenkoodu gaarsiisan yahay in ay caruurta kale dareenkooda la dareemaan ama qiimeeyaan wax badan, waxay awoodi karaan si ku habboon in ay ula dhaqmaan caruurta ay isqabtaan. Halkaasaaba lagugu sii caddeeyay, taas oo sahasha in naftooda iyo tan bulshada ay ku dhex nool yihiinba dhibaatooyinku kaga yaraadaan. Okay, si kartidaa yeelashadeeda caruurtu ugu dhiiradaan, waxaa ugu horeeyaba oo ugu muhiimsan in aad idinka, yacni qofka weyn oo ilmaha mas-uulka ka ah, ficiladiina ka fiirsataan. Qofka waalidka inuu asagu ficiladiisa ka fiirsado ama qofka ilmaha mas-uulka ka ah. Waa in ay islahaadaan shucuurtaada, dareenkaaga iyo korkaaga hadalkiisa ama xarakaadka wejigaaga ama korkaagaba. Yacni in korkaaga iyo waxa aad dareemaysa, waayo ilmaha dareenkaaga way dareemayaan. Ilmuhu waxay leeyihiin qaab instinct ah oo ay ku dareemaan ama intuitive ah oo ay ku dareemaan qofka kale dareenkiisa oo aadan kaga beesheegi karin. Waayo maxaa la dhahaa, Qofka korku ka hadlaa kaliya, qofku kama hadla afka iyo dareenka. Dareenka iyo ilmuhu way dareemi karaan, adba waa dareemi kartaa qof markuu been kuu sheegayo ama marmarka qaarkood haddaa u fiirsatid, yacni qofka shucuurtiisaad ka dareentaa. Marka shucuurta ilmaha, yacni shucuurtaada ha ka been sheegin ciyaalka hortooda. Haddayse dhacdo adoo caloosha ka gubanaya in aad afkana ka dhoola caddayso, caruurtu waxay si toos ah uga tusaale qaataan dareenkooduna ku xiran yahay waalidka ama daryeelahooda. Adiga haddaaba dhacdaba inaad yacni adoo caloosha ka gubanaya oo maxaa la dhahaa dhoola caddaysid, caruurtu way dareemayaan halkaanaaba nolol kugu sii caddeeyey oo maarkino maxaa la dhahaa si toos ah ayay dareenkaagay uga tusaale qaadanayaan. Waxaa sheegaysid keliya macno u sameyn mayso. Si aad dhallaankiina yaryar fursad u siisaan, shucuurtiina u qeexa ama si cad u tusa in ay u qiimeyn karaan ilmaha. Yacni afkaagii iyo adinkaagii iyo shucuurtaadii haddaysan islahayn, jahwareer bay ku ridayaan. Marka ilmuhu si ay tusaale fiican u helaan, waa inaad adigu dee isqeexdaa oo cunuga fahmaa inaad qof daacada tahay, laakiin aadan daacad xumo ilmihii u horseedin. Iskuna daya mar walba in aad si dhab ah isu dhagaysataan una wada hadashaan. Waana inaa ilmaha aad isku daydaa inaad si mar walbaba dhabaada dee aad ula hadashid oo aadan been u sheegin, aadan isdhihin cunugan waxba kama fahmayo, aadan wax aad maya leedahay ama haa aad leedahay aadan maya ka wadin. Waayo ilmo badanoo inta la yirahdo waxbaan kuu gadayaa insha Allah, hadda caruur badana insha Allah, kelmadii insha Allah aada uga xanaaqda. Markii la dhaho insha Allah waa kuu gadaya, wuxuu leeyahay cunuga imaba gadaysta, insha Allah baa tiri moogta. Waayo hadhow buu leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado soomaan oran. Dee hadduu Ilaahay ogolaado waa sax, laakiin inaa adigu ogoshahay laftirkeedu meesha way ku jirtaa. Laakiin haddaad adigiiba ogolayn, dee Ilaahay inaa markhaati ka dhigatid maaha beena. Marka taasaa laga wadaa. Intaa waxaa sii dheer in xeerar cad iyo nidaamyo cad lagu wada dhaqmo, siiba waqtiga ilmaha iyo waalidka khilaafaad dhex yaallo ama buuq. Aday cunuga haddaad isku carootaan, haddaad yacni ilma carabiga ilkaa isgaara, waalidkii caruurta way iskhilaafaan, laakiin markaa waa inaa xeerar cad jiraan oo cunugii aadan jahwareerin khilaafaadka markay conflict situationka. Taas familka waxaa wax badan ayay ka caawisaa taasi familka, yacni conflict situationkaas markuu ka dhaco familka, haddii xeerar cad iyo nidaam cad lagu wada dhaqmayo, familka wax badan bay ka caawisaa. Caruurta koriimadooda waa u muhiim yaa inaad ku dhiiro geliso in ay ayagu la yimaadaan xalkooda iyo istaraatiijiyadooda, yacni istaraatiijiye in caruurtu haddii problem u yimaado inay la yimaadaan. Waxaa jira wax iska dhaqan ah oo wadankan Jarmalka siiba waxyaalo ka dhaqan ahaa jira oo la yiraahdo oo yacni der berühmte Kummerkasten bay dhahaan. Kummerkasten waxaa la yidhaahdaa ilmuhu waxbuu kaa dareemayaa, adigu waxbaa dareemaysa, qof walbaba qofka kale wuxu uu ka dhibsanayo. Waxaa la sameeyaa bahal yaro oo maxaa la dhahaa koomba camal ama ma arkino baakad laga sameeyey oo qof walbaba oo jikada ama qolka qadada ama meel un la dhigay, oo qof walbaba maxaa la dhahaa uu ku rido waxa uu markaa uu tabanayo oo uu qof kale ama hooyadaha ka tabto ama aabaha ka tabto ama walaalaha, yacni qof walbaba maxaa la dhahaa wixii markaa uu dareemay oo dareenkiisa wax u dhimay oo familka ka dhex dhacay buu warqad ku qoraa, wuu ku dhex ridaa, yaa meeshaas ku ridaa. Isbuucii hal maraa familku markaa wada fariistaan, warqadihii oo dhan baa lasoo saaraa, macal waalidiinta ku ridaa inuu cunugu ku dhageystay adoo wax u diraysid, inuu yacni wixii dhacaa oo dhan qof walbaba wixii asaga dareenkiisa dee wuu ku ridayaa. Kadib isbuucii mar baa lasoo saarayaa. Kadib maxaa la warqadihii qof walba waa la furayaa, waa la akhrinayaa: hebel baa qoray, hebel baayaa qortay, okay, dhibkaasaa aniga aan dareemay. Waa laga wada hadlayaa wixii si loo xaliyo, xal loo gaaro. Taasaa laga wadaa. Waa sanduuq ama box camal, yani waa sanduuq ama box camal oo maxaa la dhahaa wareegsan, circle wareegsan leh.
Meel qolalka qadada ama jikada kamida la dhigaa. Qof walba wixii niyadiisa ku jira oo walaac ku haya ama rabo inuu ka hadlo ayuu warqadaa ku qorin oo ku ridin, oo si regelmäßig, yani si joogto ah, yacni joogto ah inta lasoo baxsho wixii lagu guray laga wada hadlaa. Marka warqad warqad baana qof walbaba dee uu u furayaa, qof walba warqadiisaa laga wada hadlaya, laga wada xoogaa si khaldan baan u qoray qodobada. Markaynu soo koobno oo uu ku saabsan yahay qodobkan shanaad, waxaa waaye marka bulsho dhisan, dadnimadaada iyo hankaaga ama hiigsigaaga aqbasho, dareen kalsooni dhisan leh ayuu ubadku helayaa. Yaa marka bulsho dhisan dadnimada iyo hankaaga ama hiigsigaaga aqbasha, dareen kalsooni dhisan leh ayuu ubadku helayaa. Awood u yeelash qodobka labaad waa awood u yeelashada khilaafaadka iyo codsiga bulshada kugu xeeran ood si dhab ah u tixgeliso. Awood u yeelashada khilaafaadka iyo codsiga bulshada kugu xeeran ood si dhab ah u tixgeliso. Ilmahana tiisa in la tixgeliyo, asagana wuxuu baranayaa inuu tan ummadda kale uu tixgeliyo. Jihaynta khilaafaadka, eine Orientierung im Konfliktlöseprozess, yacni inuu qofku Orientierung lahaado conflictiga marka uu jiro si uu u xaliyo. Awood kan saddexaad waxaa waa awood u yeelashada baahidaada gaarka ah iyo marxaladda dhib wadata markay ka dhex abuuranto urur ama group ama koox aad ka tirsan tahay u istaagideeda. Bilmatal, haddii caruurtu ay, maxaa la dhahaa, awood u yeelashada baahidaada gaarka ah, baahidiisa gaarka ilmuhu inuu dareemayo marka uu group ka tirsan yahay, kasoo qaadoo kale, maxaa la dhahaa, Fußballmannschaft, yacni football Mannschaft team hadduu ka tirsan yahay oo ay wax dhex maraan caruurtii, inuu asaga baahidiisiina uu sheegan karo oo asaga wixii uu tabanaya uu sheegan karo. Marxaladda oo dhibaatada ay ka jirto markay ka dhex abuuranto groupkaas, markay marxalad dhibaato ah ay ka dhex abuuranto, in uu asagiina xal u helideedii uu cunugii uu qayb ka noqdo, uusan cid kale uusan dhihin waxba lagama qaban karo, iyo inuu usoo istaago inuu wax ka xaliyo asagoo asagana tabashadiisii iyo sheeganaya. Amaba yacni team walbo ilmuhu ka tirsan yahay ama familka laftirkeeda, Soomaalida annagaaba caruura team iska aba iska haysano, toddoba caruur iyo lix caruur iyo shan caruura la dhala, inuu ilmuhu mar walbaba xal heli karo oo uusan noqonin inuu tiisa keliya ka fikero. Dabcan waa inuu marka hore tiisa ka fikiraa, laakiin inuu xal u raadiyo wax walba in xal loo helo, macal waalidkiis uu xal mar walba hadday wax dhacaan uu xal ka raadiyaa. Taasaa laga wadaa qodobkan intaasuu ku egyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan si fiican usoo gudbiyey. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan intii subscribe-ka noo saartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dad kaloo nagu soo xirmana ay jiri doonaan oo ayagana sidoo kale subscribe-kana noo saara iyo thumbs up-ka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.